Khasaare baahsan geystay ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadda Oktoobar ee magaalada Ceergaabo. Dabkan oo saaka subaxnimadii ka kacay gurigan ayaa gebi ahaanba shuf beelay, waxaana ka badbaaday dadkii guriga oo iyagu mar qudha ku war helay huraca dabka, waxayna dadkani Star TV u sheegeen in uu dabkani ka kacay xarka laydhka. Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aan haba yaraatee lahayn wax dabdamisa ayaa waxaa gurigan damintiisa ka qayb qaatay dadka xaafadda oo iyagu laftoodu haddii aanay bakhtiin lahayn uu dabkani ku fidi lahaa. Haddaba TV-ga caalamiga Star TV oo booqday goobta dabkani ka kacay ayaa waxaa halkaasi uga warbixiyey TV-ga dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi, iyaga oo sheegay in ay tahay markii labaad ee uu dab noocan oo kale ah isla gurigan ka kaco, waxayna baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland oo ay ka dalbadeen inay dabdamis la soo gaadho magaalada Ceergaabo, maadaama aanay jirin dabdamis ay leedahay magaaladu oo marka uu dab noocan oo kale ahi ka kaco magaalada aan lahaynin wax lagu damiyo haba yaraatee.
Waxaan nahay reerkii gurigu ka gubtay walaal. Maalin walbana gurigani waa maalinta saddexaad gurigani gubtay. Dabdamis ma helo, cidna dowladdu nooma soo gurmato. Waa maalin sakadan baa maanta guban gaadhay. Dabkuna wuxuu ka kacaa laydhka iyo shoodh. Waxa weeye dee dowladduna waxaan soo u baahannahay inay dabdamis magaalada keento. Sakadan baa maanta guban gaadhay.
Dadweynaha maalin walba nala baktiya.
Dadweynaha nala baktiya, carruuraa ku guban gaadhay, baabana saaka gubtay. Wuxuu la gubtayna waa dabdamis la'aan.
Alaabtina dibadda
Dowladda waxaan u sheegaynaa dee inay dabdamis magaalada keento degdega.
Saddexaad gurigana gubta ma garanay. Saddexda jeerba waxaa shicibkunbaa nala baktiyey. Wax maanaan arkinin dee debdemisa gurmad ay noo keento dee dowladdu. Gurigii waa idin aragtaa, wax alaala dhex yaallaa ma jirto, dadkuunbaa ka baxay. Alaabi uma badbaadin, waxba uma badbaadin. Debdemisna maba laha magaaladu. Waxaan codsanaynaa in debdemis yeelato magaaladu, guri walba oo gubtona saas uu shufbeelaa, maalin walba u gubto. Marka waxaan
Horta gurigan waa markii saddexaad uu gubtay. Labadii jeer hore mar labada qol suke iyo qaybahan gudaha daaradda gubtay. Markii xigtana hal holkaa maanta gubtay baa xoogaa gubtay oo la baktiyey. Markii saddexaadna waa maanta waa ka shufbeelay. Marka xukuumadda waxaan laga codsan ka codsanaynaa haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay keento dabdabis la helo si loo wixii markaa ay timaado khatar timaado laga hortago.
Magaalada Ceergaabo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa gebi ahaanba lahayn wax dabdamisa oo lagu damiyo dababka ka kaca magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.